Dalkeennii Somaliland, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasiirradan uu hoggaaminayey wasiirka daakhiligu, oo si meeqaam sare ah iigu soo dhoweeyey halka kan. Waxaan si gaara iyana ugu mahadnaqayaa bahda dhaqanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golayaasha qaranka oo dhan, xildhibaanada hadday tahay iyo golaha deegaanka aan raggii halkan ka arko. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha iyo maamulka dowladda iyo laamihiisa iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyaha baanka oo iyaguna halka kan igu soo dhoweeyeen, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Socodkayguna waxa weeya socodkii guryonaqa dalkiya iyo inaan ka qayb qaato howlaha taagan ee dalka ka taagan. Anugu dalka waxaan ka tegey bari oo colaadi ka socoto baan tegey, xukuumaddana aan la dhisin baan ka tegey. Markaa maanta waxaan soo noqday iyadoo xukuumaddii gogol nabadeed ku dhawaaqday, salaadiintii Somalilandna u yeedhay, salaadiintii iyo dowladduna isla qaadatay in nabad lagaga shaqeeyo bari. Anuguse waxaan ka tegey iyagoo colaadi ka taagan tahay. Waxaan filayaa dee raggaa hore ee gogosha dhigay uun baan la mawqif ahay. Halka laga bilaabanaya iyagaa garanaya, halka laga bilaabayana iyagaa garanaya, halka laga dhaqaajinayana iyagaan uga dambaynaynaa xukuumadda iyo salaadiintii iga horreysay ee gogosha nabadeed ku dhawaaqay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu dalku nabadgelyo ku noqdo, inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo miyiga iyo magaaladaba, Ilaahay inuu nabadgelyo caama ina siiyo, inuu muuraha Ilaahay inoo sahlo, dowladda iyo xukuumadda iyo shacbigana Ilaahay inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin gaara oo runtii farxad mudan. Anigoo ka wakiila xukuumadda, wasiirrada halkan maraya, golayaasha iyo bahda dhaqanka, maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa boqor waddankan qiimo badan ugu fadhiya oo caana oo weliba ku tilmaaman boqor nabadeed. Waa Boqor Cismaan Buurmadow oo la wada yaqaano dhulka Soomaalida oo degto oo dhan nabadda caanku ah. Waxaanu leenahay, boqor, maanta ku soo dhowow waddankaagii hooye Somaliland, oo maalin ay aad iyo aad kuugu baahan yihiin ah, oo la filaayo inaad nabadda sidaad uga shaqayn jirtay wax badan aad ka qabato. Waxaan leenahay Somaliland maanta kumay kala hadhin, hadday tahay bahdii dhaqanka, hadday tahay xukuumaddii. Markaa aad iyo aad ayaanu kuu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu soo dhoweynaynaa boqorkeennii, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, oo inagaga maqnaa dalka Ingiriiska, safar ku maqnaa, iminkana inoo yimid. Soo dhoweynaynaa. Boqorku waa boqorkeennii, waa boqorkii Afrika, waa boqorkii nabadda. Boqor, in badan baan ku sugaynay. Nabadgelyadana halkaa dhigtay bay taallaa. Insha Allahu halkiinaad ka sii qaadaan u baahannahay, oo aad nabadgelyada halka ka sii qaaddo oo aad dhammaystirto oo meel kasta sidii aad uga shaqaynaysay xagga nabadgelyada aad nagala shaqayso, aana waa ku sugaynay. Ku soo dhowow boqor, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel oo heegan ku ah ilaa iyo salaadii subax. Soo dhowow boqor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك عليه. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu dalka ku soo dhoweynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqor reer Sanaaga, boqor Somaliland, boqor Soomaaliyeed, boqor Afrika ah. Soo dhowow boqor, ku soo dhowow awowe, gacmo furan ku soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii. Wakhti lagaga baahan yahay, wakhti nabaddii loo baahi qabo. Soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa magaalada Hargeysa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo runtii ah boqor qiimo badan ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida la sheegay Afrika oo dhanba.
Waxaan leenahay, boqor, soo dhowow. Waxaa timi xilli laguu baahnaa, xilli magaalada Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaagna lagaaga baahnaa ayaa timi. Waxaan filayaa insha Allahu waftiyada bixi doona inaad adigu dhinaca dhaqanka sii hoggaamin doonto. Soo dhowow boqor, mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum.
Ku mahadsan mujaahidiinta ganacsade diinta ayaan u dhiibayaa si kelmadiisa oo yidhaahdo fadlan.
Bismillahi raxmaani, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn oo farxadeed. Waxaynu soo dhoweynaynaa boqortooyadii Somaliland, boqorkii ugu sarreeyey Somaliland, Boqor Ismaan Aw Maxamuud Buur Madow. Soo dhowow boqor, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo Somaliland. Waxa weeye boqor, waxaa ku soo dhoweynaya dhammaan dee dowladdii, xildhibaanadii, wasiiradii, ganacsatadii, dhallinyaradii, dhammaan waxaynu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Ku soo dhowow deegaankeed iyo dalkii oo aad naga maqlid muddo aan badnayn. Markaa boqor, soo dhowow. Waxa weeye intii qabyaqabyada inaga haday doorashada kabacdi way ku sugaysay. Dhammaan arrimihii waxa weeyaan qabyada inaga wada haynu soo garanaynaana halkoodii bay inoo fadhiyaan dee way ku sugayaan boqor. Soona dhawow, gacmo furan kusoo deegaankaagii, dadkaagii, dhulkaagii.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad halkan waxaan ka salaamaya boqorka, wasiirada Somaliland, salaadiinta, xukuumadda, airportka iyo dadweynaha halka isugu yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Boqor, waxaan aad ugu mahadnaqayaa Ilaaha aad ku soo ururiyey ee dalkaagii nabadgelyo uu keenay. Ilaahaas marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa nabadgelyada gurigaaga iyo dalkaaga ugu keenay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshadaadii xukuumad iyo shicib iyo salaadiinba ku soo dhoweysay. Idinkana aad baan idinku maqnaya, adigana waa ku soo dhowanaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa, anigoo ka ah wakiiladii ka gobolladii bari, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Buraayo, anoo wakiil ka ah. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum.